Canfarta oo abaabulkii ugu dambeeyey ka wada galbeedka, Mustafa Cagjar oo cunaqabatee ku haya bulshada galbeedka. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa xaalka galbeedka. Galbeedka City waxaa ka socda abaabulka ciidanka Canfarta ay ku doonayaan inay kula wareegaan guud ahaan galbeedka. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa isku aruursanaya tuulooyinka hoos yimaada Candhuufo. Xukuumadda Abiy ayaa isku dayday in ciidanka federaalka la dhex dhigo labada dhinac, waxaana ka hor yimid hogaamiyaha Canfarta oo Addis Ababa looga yeeray, waxaana laga weydiiyey dagaalka galbeedka, si cadna u diiday in ciidanka dowladda dhexe la geeyo galbeedka. Abiy Axmed ayaa dib ugu laabtay go'aankiisa markii uu arkay in Canfarta ay ka soo hor jeedaan, sidoo kale ay doonayaan in galbeedka si awood ah kula wareegaan. Ujeedka ciidanka Liyuu loo burburiyey waxaa ka mid ah in dhulka Soomaalida la kala qaybsado. Qorshaha socdo waxaa ugu horreeya in deegaanka Soomaalida lagala dagaalo dhanka dhaqaalaha iyo in bulshada ay isku duubni muujiso. Mustafa Cagjar ayaa ah gacanta koowaad ee Abiy uu deegaanka u adeegsanayo. Waxaa weli cadaalad helin waalidka xildhibaanad Juweeriya Sucbis oo airboorka Wiilwaal uu ku dilay askari Amxari ah, kaas oo dil toogasho lagu xukumay, welina aan lagu fulin. Mustafa Cagjar ayaa dhaqan xumo kula kacay waalidka iyo ehelka xildhibaan Juweeriya. Shacabka deegaanka ayaa loo diiday in dareenkooda ay muujiyaan, waxaana xabsiyada la dhigay dadkii taageeray ehelka Juweeriya. Xukuumadda deegaanka ayaa iska indhatiraysa xaalka galbeedka City. Waxaa la diiday in xoog lagu soo celiyo deegaanada gacanta Soomaalida ka maqan. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirka xafiiska horumarinta waraabka ayaa soo kormeeray dhulbeereedka degmada Afdam ee gobolka City. Dhulbeereedkan ayaa horay dowladdu ugu wareejisay ku dhowaad 200 oo iskaashatooyin xoolodhaqato ah, kuwaas oo mid kasta la siiyey dhul gaaraya 10 hegtar. Bulshada xoolodhaqatada ah oo kulan la qaadatay wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay ayaa ka codsaday in laga taageero dhinacyada biyaha iyo suuqgeynta. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana u ballan qaaday in dowladdu ay ka jawaabi doonto codsigooda. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa marka uu galbeedka City tago waxa uu isku boojaynayaa in horumar uu ka socdo galbeedka, si loo tusiyo caalamka iyo Abiy Axmed in wax dhibaato ah aysan ka jirin galbeedka. Tani ayaa caddeyn u ah in maamulka Mustafa Cagjar oo raalli ka yahay dhulboobka ka socdo galbeedka City. Haddaba maxaa ka rajane